Maanta oo ay bishu tahay 4 bisha Abriil, waxaa magaalada Boosaaso ka qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada Puntland ay yeeshaaniin. Shirkaasna waxaa shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii shirkaasi muhiimad gaar ah ayuu u lahaa gobolka Bari amnigiisa, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa horey u jiray oo madaxweynuhu u magacaabay guddi heer wasaaradeed ah oo magaalada ku soo horreeyey si ay u eegaaniin oo uga baaraandegaaniin arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga iyo horumarinta magaalada Boosaaso, iyo sidii reform loogu samayn lahaa wax badan oo maxaanku idhaahdaa gobolka arrimihiisa ka mid ah. Runtiina wafdigu wuxuu qabtay arrimo aad muhiim u ah oo waxyaabihii loo xilsaaray ka mid ah, oo runtiina ay dareemi karaaniin dadka reer Boosaaso ay dareemi karaaniin guddigaasi waxa uu qabtay. Maxaa yeelay dowladdu waxay mudnaanta koowaad siisay dowladdan cusub ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, mudnaanta koowaad waxay siinaysaa amniga ayay siinaysaa. Waxa weeyaan si maxaan ku idhaahdaa amni joogtaa qof kasta oo reer Puntland ugu noolaado. Waxay ka hormarinaysaa maaha amniga, waxay ka hormarinaysaa ma jirto dowladda cusub ee Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka labaad oo lagaga hadlay shirka golaha wasiiradu ay kaga hadleen wuxuu ahaa abaaraha. Saynu ognahay abaaro baan ayaa ka jira dalkeenna oo aad u xun, haraad ayaa jira, biyo la'aan ayaa jirta, ceelashii ayaa dumay, qaar waa dowreen oo biyo la'aan baa ka dhacday. Goluhu wuxuu isku raacay arrintaasi maalinka khamiista ah ee soo socota haddii aan laydmo ee bisha Abriil ay tahay 11-keeda dhammaan in hay-adaha dowladdu ay fasax yihiin, maalinkaasna loo soo bixi doono roobdoon. Waa maalinka khamiista ah ee soo socota ee bisha Abriil ay tahay 11-ka. Dhammaan dowladdu waa xidhan tahay, dhammaan iskuulaadku waa xidhan yihiin, dhammaan waxa weeyaan meheradaha waa la xidhayaa. Waxaa loo soo baxayaa sidii roobdoon loo samayn lahaa, Ilaahay loo tuugi lahaa oo loo bari lahaa. Sababtaa wax abaartayna ka qaadi kara oon Ilaahay ahayni ma uusan jiro. Arrintaasi waa arrin lasii faafin doono ilaa iyo inta laga gaarayo maalinka khamiista ah. Laakiinse waxaa golaha wasiiradu si dhammaystiran isugu raacay, madaxweynuhuna amar wuu ku bixiyey maalinkaas in laga dhigo maalinkii roobdoonta la samayn lahaa, Ilaahay la baryi lahaa. Dhammaanna hay-adaha dowladdu ay xidhan yihiin, ay fasax tahay dowladdu maalinkaas. Wax kasta oo maxaanku yidhahdaa cid kastoo dowladda u shaqaynaysa ay fasax tahay, meheradaha la xirayo, iskuulaadka la xirayo, meelaha waxbarashada la xirayo, la soo baxayo, dadka reer Puntland oo dhan ay soo baxayaanin oo magaalo kasta dadka degana ay ka soo baxayaanin si Ilaahay loo baryo oo Ilaahay loo tuugo. Shirkayagii maanta qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii lagaga hadlay. Qodobka labaad oo abaaraha ku suganna waxaan rajaynaynaa dowladdu ay aad iyo aad u xoojinaysaa in ay isu soo baxaaniin dadka reer Puntland si Ilaahay loo xuso oo Ilaahay loo baryo. Maxaa yeelay roobdoontu shuruud bay leedahay. Waxaa ka sii mada haddayna xataa buuxin karin shuruuddeeda in 3 beriyo horeeto la soomo, dadku inay iscafiyaaniin, madaalimtii la kala galay in laysu celiyo, oo waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa qof kasta dulmigu cid kale uu ka galay ama qof uu ka galay ama xoolo xatooyaa uu sameeyey inuu celiyo. Marka waxyaabahaasi haddii aysan xataa dhici karin oo saddexdaa beri aynaan soomi karin, waxaa layna ka rabaa inaynu soo baxno maalinkaas, Ilaahay aynu barino, aynu qorraxoonno oo qorraxduuna ku dhacdo, gacmaha kor u taagno, Ilaahayna aynu barino si Ilaahay raxmadu inoo siiyo. Waxaana ka rajaynaynaa haddii aynu sidaas samayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siin doono raxmad deg deg ah oo waxa weeyaan dhammaan Soomaaliya gaarta inuu Ilaahayna siin doono. Wabilaahi towfiiq, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.